Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu ku soo qaadanaa oo ku eegnaa dhinacyo kala duwan. Haatanna waxaa inoogu martiya barnaamijkan Ustaad Cali Aabayare oo ah aqoon-yahan khibrad weynna u leh dhinaca ciyaaraha, muddo dheerna kusoo shaqeeyey, isla markaana ah tababare, haatanna ka howlgala magaalada Hargeysa. Intaana su-aal ku weydiinin, bal Cali Abayare, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Nolosha.
Aadna umahadsantihiin ninkii TV-ga qarankuba. Waayaha Nolosha waa barnaamij fiican oo anigu aan aada u taabaco oo daawado, leino isbedel baa jira mar kastaba. Waxaa wareysa la yeelataan qof professional wax gooniya ku ah, taa aad waa mahadsantihiin. Waan dhowey anigu.
Caliow, waxaa jirtay program hore oo ama barnaamij hore oonu sidan oo kale u sameynay oo dhinaca ciyaaraha aad kaga hadlaysay, waxyaabo badanna aad soo jeedin ka samaysay xagga hay-adaha ay khuseyso ciyaaraha. Runtii aan ku hanweynaan filayana imika in waxyaabo badan oo dee maaragtay aragtiyahaagii halkan aynu ka daawanayna, aynu ka maaragtay ku duubnay, ay imika ay socdaan, oo sababta keentay inaad aada ugu faraxdo imikana doonaysa inaad wax ku darto horyaalada.
Horyaalkii Saraaxa runtii yani aad baan u farxay, yani imkaaniyaadka aanu haysano iyo wadanka maogtay dakhalkiisa oo maxduuda, leano sportsku waa ciyaarta, waa wasaaradaha ugu kharashka badan markaad eegto. Weliba dee dowladaha xitaa dhaqaalaha leh waxay ka helaan benefit bay ka helaan FVB, International Federation Footballka, waxay ka helaan macaawimo dowlado kale, khibrado kale la isweydaarsadaa, macalimiinta trainerka amba sirwalayaasha garsoorka oo kale ayaa koorsa qaataa. Brazil baa dadka qaar u diraan. Fa inakoo haddana waxaasoo dhan haysan, anigu runtii aad baan ugu farxay. Yani weliba anigu xitaa aniga kuu sheegay wareysiga horeed la yeelatay, madaxweynuhu markii Hargeysa ciyaarihii hore lagu furayey, soo nin kugu yidhi waxaa ka muuqatay siduu u hadlayay niyad weyn. Fa tiina way dhacdayoo caadatan madaxweynu wadan markuu horyaal furayo, caadatan inta badan horyaalka wadanka localka isaguma furo, waxa amba taga wasiirka sportsiga ama madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin sidaan kuu sheegay, madaxweynuhu ihtimaamka yani dhalinyarada u hayo ayuu muujinayay runtii. Taasna waa wax dee lagu mahadnaqo, inuu adiga madaxweyne oo mashaaqil badan haysta aad ka baxdo ood magaalo kala tagto si aad horyaalka ciyaaraha u furto. Macnaa waxaan u arkaa inkastoo sportsiga oo Hargeysa iyo Somalilandba ku nool waa inuu arrintaa fahmaa macnaheeda.
Wuu garan karaa qiimaha ay leedahay.
Qiimo weyn bay leedahay, taana waan ugu mahadnaqaynaa. Xagga dhaqaalaha, yani siduu sheegay madaxweynuhu, wuxuu bixiyey nus milyan dollar. Haddaad u eegto miisaaniyadda iyo dakhalkeenana waa lacag weyn, maogta.
Aad iyo
Wadamaa jira incomekoodu aada u badan yahay oo petroleana amba warshadale, budgetkooda caadiga oo 1% wax lamida ka bixiya Laakiin inaku weli taanu qabya inaga ah oon dadki weli aanay fahmin inu sportsigu waxa weeyaan waa istithmaar, waa investment, waa in dhaqaale la geliyaa oo business laga sameeya, lan isagu waa business, maaha ciyaar caruurtii baa ciyaaraysa maaha, isagu waa business weyn weeyaan.
budgetkoodu dee sportska geliya.
Waxaa jirta inay yimaadaan ragga la yidhaha kashaafa oo ragga eega iyo ciyaartooy fiicana si aan u iibsano aan u geyno amba Carabta amba Yurub, ciyaartooygan ciyaaraysa kuwaa waa ina lagu soo casibaa. Maalan xidhiirka kubadda cagta, yani maasha Allah, waa doorashadii ugu dambeeya way ku soo baxeen, waana dhalinyaro aan aada u hambalyeynayo. Shaqo weyn way ka qabteen imika horyaalkan Berbera ka socdiya kii horeba, laakiin shaqadoodu wasaaradda sportsiga way kaga duwantahay, leanna inuu alfifa ma ogola siyaasadda. Wuxuu rabaa inuu mar kastaba loo daayo guddidan la doortay ee xidhiirka kubadda cagta inuu isagu u adeego xidhiirka kubadda cagta, oo wasaaraddu inta ay kari karto bolotik ahaan aanay ka qayb gelin.
Fa marka iyaga xil weyn baa saaran oo xiriirka kubadda cagta ee la doortay waa inay muujiyaan oo ay xiriiryo waaweyn la sameeyaan dabadda. Yani haddaan safaarado ku leenahay, haddii ciyaartooy jiraan matalan Somaliland, yani waddanka Lubnaan oo kale waxay leedahay wasaaradan oo la yidhaha almahjar, yani qurba jooga, wasaaradda qurba jooga oo ay la xidhiidhaan: waxaanu u baahannahay wax caynkaasa, waxaan u baahannahay dawooyinka. Lano eeg imika adigu markaan anigu joogo Finland, Sacuudiga, Maraykan, wadamada oon dhalashadiisa hayso, Somalilandna ka soo jeedo, xidhiidh baan leeyahay, waan caawin karaa dee waddankaygii hooyo moogta. Fa markaa taasi daraaddeed dee Lubnaaniyiintu waa 13 malyan, 8 malyan dabadday ku noolyihin. Fa markaa wasaaraddan baa loo sameeyeyba oo iyaga had iyo jeer xidhiir la samaysa kuwii gudaha.
Okay, dadkii wadda ile banaanka joogaan.
Bizabt. Fa marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay imika inaku inaan inakuna sidaas in leeg samayno oo wasaaradda sportsga, wasiirkan cusub, maasha Allah, isaguna aad buu dadaalayaa.
Xafiis la sameeyo.
Ha, xafiis la sameeyo, wasaaradda arrimaha gudaha dibadda xidhiir lala yeesho, oo xitaa sanduuq la sameeyo la yidhaha sanduuqa dhalinyarta iyo ciyaaraha, taas wasaaradda sportiga oo kale. Anuu malayn maa inay siyaasad tahay taasi, oo dee dadka dabaddu sports way baa laga hadlayaa, xisbi iyo lagama hadlayo
Sanduuqa madaxweynuhu sameeyey imika ka waran dhalinyarada uu sameeyey?
Aad bay u fiican tahay. Waa anigan kule, waa waxyaabaha anigu ku leeyahay madaxweynuhu min maalintii ugu horreysaan anigu garoonkan Hargeysa tegeen, ciyaarihii horyaalkii horeed arkay iyo sidaan wararka ka arkaya TV-ga, yani inta madaxweyne anigu aan yani Somaliland aan arkay, yani waa madaxweyne ugu horreeyey ee personal u siiya sportiga iyo ciyaaraha. Xitaa waxaan arkayay YouTube-ka maruu la ordayo Mo Farax Ethiopia. Fabitaali عنده background yani fiican inuu sportiga had iyo goor uu tixgeliyo. Waxaana jecelaynaa daa'iman inay dhalinyaraduna ay interest iyaguna siiyaan, lan iyadu kubad ciyaarun maaha, iyadu waxa weeyaan waa cunto iyo gymka iyo kubadda. Lan waxaa laga yaabaa inuu ninka xariif yahay, laakiin haddana jidhkii Ayaan ahayn oo jidhkii taalkiisi ma kubaddii uma sameynaya techniquekii uu doonayay macalinku.
ayaan sax ahayn.
Haddaad aragto xitaa ciyaartooyinka badankoodu bowdadii waa inay kubka dee ka weynaataa oo the big muscles aad lahaataa si aad support ay kugu samayso. Laakiin iyagu cuntadii lama ilaaliyo. Halkan dabcan Somaliland dadka o dhan laxoox baa la cunaa, ka haysta lacag iyo kaan haysanin. Ma jirto aroortii protein lama cunayo, vitamin lama eegayo, macna waa khudradda waa waxa ugu jaban. Naadiran inaad aragti qof kale khudrad baa iigu soo dara qadada iyo fa marka inaku mushkiladeena ugu weyne falsafada iyo thaqaafadan haysanaa, cuntada waxaan u cunaa si ay gaajadu inooga baado. Iyaduna taa maaha, iyadoo waxa cuntada loo cunaa si jidhku uu dhismo, uga faa'iido maskaxiyan iyo caafimaadiyan iyo shakilkaagaba xitaa.
U dhiso.
Fa thaqaafadana insha Allah dabcan ninkoo ka iclaamiyiin waxaa la doonaya inaad dadka u sheegtaan oo cuntada iska daaya, cuntada cuna. Yani sonkorta oo kale si waxa loo cunaa yani waalan moogta halkan. Fa waana waxa ugu khatarsan.
Waan gartay.
Fa marka haddaad yani mathalan body age-ka qofka eegto, mathalan Hargeysa waxaad arkaysaa dad cimrigiisu yahay mathalan 20 jir, laakiin eeg adigu waxaad leedahay laba cimri baad leedahay. Cimriga jidhkaaga waxaa la yidhaha body age iyo cimrigii aad dhalatay.
Midna waa jidhka ka muuqanaya.
Ma jir haddaad haddaba soo jeedo drugs, mukhadaraat wax isticmaashid, oonad si fiican cunto u cunin oo aad bay hooftay, yani sida kelmadda Soomaaliga ah, adigoo 20aad dadku markay ku arkaan waxaad u muuqanaysaa 40.
Way, laakiin 20 jir baa tahay.
20 jir baa tahay, laakiin wejigaagii wuxuu wuxuu 40 buu gaaray khalaas, leenu muscleski wixii oo dhan iyo fitaminaadki way ka tegeen basha jidhkaagii.
40
Waxaad arkaysaa nin kale oo isagu 40ah, laakiin life stylekiisu gymkii iyo cuntadii ilaalinaya, fitaminaadkii, protein, carbohydratekii. Haddaba wuxuu ka muuqda isagana wejigiisi isagoo 40 jir inuu 25 yahay, leano body agekiisii muu dadejin oo halaag muu ku samayn life styleka noloshiisa siduu nool yahay.
Waan gartay.
Fa marka Murqadiisi wixiis way dhiseen, leano gymkuu tagaa, sigaar ma cabo, sonkor ma cuno, milix fara badan ma cuno, subag baa la cunayaa, kurus, waxaasoo dhani waa markii aeg ma markaad geela raacayso eed ka lugeynayso min Hargeysa mathalan ilaa Gabiley, waxaad doonta cun.
Muruqadiisii iyo wixiisina. Wuu
Laakiin dadkii badankooda imika lifestyle kalaa lagu jiraa, Land Cruiser baa fuushanyay, aqal, service shaqaalu haystaa. Haddaba waxaana la cunaya cuntadii Markii dee aanu ahayn xoola dhaqatada amba miyiga ee dee hawsha badan la sameynayay, markaasaad maqlaysaa yani imka Jimka aniga waxay igu yimaada dad badan oo stroke ku dhaca.
Hilibgeel, hilibgeel ba.
Kaasna waxaa keenaya in qofkani dee fadhiyo subag iyo Jimka.
Xagee kugu yimaadaan? Halkan ha.
Leanno anaku dadka ku dhaco stroke dabcan waxaa baktiyaysa dhinac. Stroke waxa weeyaan xididkan wadnaha qaadaa wuxuu ku socdaa surcad speed gaara.
Dhiigga.
Haddaba markaad cunto subag iyo sigaar, aanad samayna wax physical ah, waxaa ururaya subaganaa ku ururaya, xinjir ku noqonaya xinjiro waaweyn. Yani sidaad adigu inta tuumbo keentay aad maalin kastaba ku shubaysa daqiiq afkeeda muddo 10 sana ah.
Way istaagaysaa.
Haddaba wadnuhu taa ma yeelayo. Wadnuhu markuu arko inuu halkii xinjiro xidheen, xoog buu u dhufanaya dhiigga oo qaraaca yani. Dabeetana dhiiggaasi surcad buu ku gaaraya maskaxda. Haddaba hal waxaa jira haddaba xidido yaryar oo lagu talagelin inuu speedkaa ku yimaado. Kuwa uu dumiyey ayaa haddaba intaasi ay baktiyaysaa qofkii yani.
Way. Dhiiggiina de maskaxda ku furmaya.
Dhiigga maskaxda ku furan waxa weeye xididadii Ayaa jabaya, deetana wuu ka baxayaan dee shaqadoodii.
ayaa jabaya.
Dabcan markii annaka naloo dhigay collegeka jaamacadda, waxaa nala baray inuu marka haddaba meeshii dhibaatadu gaadhay haddana jimicsi la siiyo, maskaxdu ogaanaysaa, waxay odhanaysaa haddaba hanu dib u dhisno wixii dumay. Natiijad inaad adigu maalan gacantii baktida oo kale ayaad makiinad gelinaysaa, jimicsi u samaynaysaa muruqyadiisii. Lugtii oo kale makiinadaad gelinaysaa, waa la duugayaa inuu dhiiggii haddana mar kale sidii ordo. Ma Istira ilaa 12 week waxaad arkaysaa qofkii haddaba lugtiisi yaraa caafimaad.
Istira badan.
Dabcan isagu kuma soo noqonay 100% sidii hore.
Way, laakiinse
Laakiin ileen 85% wuu fiicnaanayaa.
Okay wey.
Marka alxamdulilah dad badan baa noo yimaada. Marka waan u sheegnaa inta sonkor buu qabaa, haddana macaan buu cunayaa, subag buu cunayaa, Ilaahay baa caafimaadka waan ognay, wanicma billah, laakiin Ilahay caqli buu la siiyey haddana.
Waa run.
Fa markaa waxay u baahan tahay thaqaafad xagga miidiyada ah in dadka loo sheego waa maxay cuntadu, waa maxay jimicsigu, genetically inaku jidhkeenu innaka iska guursana moogta. Fa ninka u dhuuban haddaa laanta gacantiisa la idhaa fidi oo xididkaa daydayno ma soo helaysid, isagoo miisaankiisu 40 yihi.
Way.
Waxaad arkaysaa 40, 45 kiilo.
Miisaankiisu imise yahay? Way, waa aad buu u dhuuban yahay.
Aad buu dhumaysa ma maxay inay xididadu muuqdaan? Ma muuqdaan.
Inay muuqdaan. Way.
Leannu guurkan ehelka ee dee aan kale aanan inaka Ukraine kama soo guursanay iyo Nicaragua iyo meelaha mugta.
Waa run.
Marka dadkii genetic baa wareegaya.
Way.
Haddaba waxaan leenahay Soomaalidu weliba dee dadkan waqooyiga degaa percentageka muscleskoodu wuu ka yariyey ka dabiiciga ah.
Way. Markooda hore.
Markooda horeba xitaa waxaad arkaysaa rag dariiqa marayo markuu socdo xaragmaya moogta, jidhkiisu wada dhaqaaqayo.
Way.
Isagu isma lahaa saa samey, laakiin muruqyadii haddaba miisaami lahaa ayaa yar, way jiraan.
Ayaan jirin. Way jiraan, way
Way yaryihin. Haddaba isagu inankiisi buu ka dhaxlay, inankiisi baa jiinadii qaadanaya, saasay ku socotaa. Fa marka inaku waa inaanu samaynaa jimicsi fara badan, leanu caafimaadkeena ku xidhan.
Fara badan.
Hargeysa waa magaalo aan rutubad lahayn oo waxaan nahay haay.
Rutubad maxaa?
Rutubadu waa muhiim. Imka reer Berbero kale waxaad arkaysaa ninka xamaalka milixdii oo ku sawiran shaarka.
Oo dhididaya.
Taasi waa caafimaad, yani inuu milixdii jidhka u baxdo moogta.
Halkan waa qabow ba.
Halkan hawe qabow baa kugu dhufanaysa adoo cadceedda ku hayso, dhididku aad buu u yaryahay.
Way.
Fabitaali milixdaad cunaysaa haddaba xaggii tegaysa? Hadhow waataan goonay hebel dhiigkar baa ku dhacay. Lan waxay dhiigkarkan lagu sheegay waxa weeyaan inuu milixdu waxay qabanaysaa biyaha.
Milixdii baan
Qofkana haddaan khudradda sida muuska iyo waxa ay potassium kale, potassiumkana wuxuu miisaamaa inuu dhiiggu inaanay biyuhu cadaadin. Blood pressure maxaa loo yidhi? Biyahan milixdu way qabanaysaa.
Way.
Haddaba biyihii ma qabatay, ma qabatay, xididkii dhiiggaaga ayay cadaadinaysaa haddaba lan biyihii faraha badnaa loogu talagelin waa kuwan jidhkii qabsadee.
Okay.
Waddankiina rutubad ma laho, dhididkaygama soo baxayo. Fa markaa haddaba maxaan samaynaa?
Milixdana aad baa loo isticmaala.
Milixda aad baa isticmaasho. Adigu waxaad u baahan tahay milixda jidhka ugu baahan yahay maalintoo dhan wuxuu ku jiraa jab roodhiye ka waran. Haddaad cuninna xabad liin macaanay ku jirta. Wax kasta oo dhulka lagu beero milixduu ku jirtaa naturalka ee caafimaadka. Laakiin milixdan hudheelka matalan ku daraya si cuntadu dhadhankeedu u fiicnaado waa very dangerous.
Fa markaa imika dadkeenu waxay ku odhanayaan qofkaas wallahi waa xanuunsado, dee tii Ilaahay baa u timid ya cami, waan ognay in alacmaar biyadi illah wax kasta, laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa technically, adigu caafimaadkaaga ilaali.
Waa sidaa wey.
Bas yani imika mathalan Jaban oo kale waa dadka ugu cumri dheer, yani 100 iyo wax ka yar bay ku dhintaan.
Way.
Markii diraasadaha lagu sameeyey waxaa la arkay inay dadkani maalinta uurka hooyadii galo ilmahaasi dhakhtar baa daba socda, maxaad cuntay, maxaa sidee u fadhiisatay, sidee u jiifsatay. Dabcan iyagu dhaqaale haysan waa dad yani, laakiin ihtimaamka waxay kutusaysaa taas inuu qofku caafimaadkiisa Ilaahay cimriga isaga oge intuu nool yahay uu ilaalin karo.
Sax.
Maxaa faa'iida inaan anigu nool ahaa maalin kastaba dhakhtar kusii socdo?
Sax.
Fa marka waa wax simbala inaan jimicsina samayno, inaanu ilaalino cuntadaan cunayno.
Cuntadana sax wey. Marka waxa weeye dhibaatooyinka ku dhaca qof maaragtay da' yar ama qof weyn oo aad arkayso inuu dhisan yahay, farqa u dhexeeya waxa weeye un inuu jimicsina sameeyey, cuntooyinkii uu cunayeyna uu ilaaliyey.
U ilaaliyey, nacam.
Labadaas un bay ayaa ugu weyn waxyaabaha ugu badan ee keeni karaa haddaanu cudur ku dhicin dee.
Ha, haddaan cudur ku dhicin.
Ha.
Dad baana jira genetically cudurrada diyaar u ah moogta.
Okay.
Yani imika anigii adigu waxaa laga yaabaa inaanu milixdii cunno, sokortii cunno, kurus iyo subag cunno. Waxaa laga yaabaa adiga jiinaadkaad ka samaysatay awowyada inuu iska celin karo. Aniga laakiin waxaa laga yaabaa in aanay jiinada aanan lahayn oonan iska celin karayn subanka faraha badan iyo
Waad u nugushahay marka.
anu nugusha, markaa markiiba cudur baa i gaaraya.
Way.
Taana cidima oga, ma oga.
Waa labadii qof cidima ogataa.
Ha, fa markaa bitaali adigu waa inaad daa'iman be careful ahaataa ood samaysaa waxa daruuriga ah.
Sax wey.
Marka ciyaartooyga kubadda cagta waxaan leeyahay, jirkaagu, dherarkaagu iyo garbahaaga ballaarhkoodu, garbaha ballaarhkooda iyo dherarkaaga iyo miisaankaaga way isku xidhan yihiin.
Way isku xidhan yihiin. Way.
Ha ku fakirin anu xariif baanahay, la, haddii goor waxaa ku imanaya injury, waad dhaawacmaysaa. Waa inaad percentageka muscleskaaga aad ku fakirtaa. Waxaa jira dabcan jihaaz inuu yaalo Hargeysa mooyin kale lagu gelinayo, dabeetna wuxuu kuu sheegayaa inta muruqeed leeday iyo inta kaa dhiman, amba inuu tahay 100%.
Way.
Marka lagu geliyo waxa lagu oranaya wallahi muruqyadaadu intuu jidhkaaga iyo cimrigaaga iyo dherarkaaga u baahnaa maaha, waa inaad dadaashaa si muruqyadaada. Anu kuma lihi ciyaartoy noqo professionala, muruqyadii dabiiciga ahayd Ilaahay ku khalqay, dherarkan iyo lafahan iyo miisaankan ayaa kaa yar.
Way.
Fa makiinadaas way sheegaysaa oo waxay ku odhanaysaa intaasaa kaa yar, waa inaad kordhisaa oo jimicsi samaysaa.
Way.
Fa markaa ciyaartooyga gymka haddaad aragto kull professional, yani xitaa Carabta iyo Afrikaankaba, nin kastaaba waa markuu soo dego surwaalkii soo gashado waad aragtaa inuu nin sports yahay.
Waad arkaysaa, waad arkaysaa.
Ha, fa marka waxaan kula talinayaa dhalinyartayda
Kuweenuna way ka inay isdhisaan. Ha.
inay arrintaa ku fakiraan iyo cuntada.
Ustaad Cali Abeere, maxaad programka barnaamijkan soo rabnaa inaan soo gabagabayno, maxaad tala ahood is leedahay aad ku kordhisid ood soo jeedisid?
Naam. Wallahi yani insha Allah yani dadku ha u qaataan ama mas-uuliyiintu ha u qaataan bilaab furan. Yani anigu waxaan ka wadaa un waa maslaxadda waddankeena iyo dhalinyarteena. In badan baan ka soo shaqeeyay qurbaha xagga gymka iyo jimicsiga. Waxaan dhigtaa dabcan fitness iyo nutrition. Fa marka waxa weeyaan marka hore waxaan u mahadnaqaa xidhiirka kubadda cagta, laakiin waxaan ku leeyahay xil weyn baan saaran. Kubaddu iyo isboortigu ma galaan politic. Waxaan u baahanay inaan dhaqaaqno, inaanan tagno alkaaf kubadda cagta ee Africa dadka ka mas-uulka. Waxaan doonaysaa Jaamaca Dowla Carabiyaan ku jirnaa. Somaliland ma ogola, yaana ogolaanin, laakiin Jaamaca Dowla Carabiya Waxaan u raadsan karnaa.
Waxa u raadsan karnaa.
Waxaana jecelin iyagu inay wax bixiyaan oo waxay jecelyihin amaano iyo faanka moogta Carabta. Ninka u sarreeya itixaadka Carabta kubadda cagta waxa weeye amiirka sportiga haysta, wasiirka sportiga ee Sacuudiga. Kaafka waa taqaanaano, ninkii Juzur Qamar waa kii laga bedelay, nin kalaa la keenay. Xidhiir iyo dadka ciyaartooyga sportiga nooc kastaba ahaadaan ee dabadda nagaga maqan, kuwaana waa in xidhiir lala sameeya.
Tusaale ahaan sidee?
Yani wadamada qurbaha dad badan baa jooga, laakiin moodaya dee inaan loo baahnayn, laakiin waa loo baahan yahay. Marka wasaaradda sportiga iyo xidhiirka kubadda cagtu inay israacaan labadaasi ooy leano kharashkan aan u baahannahay isagaa markaa inoo sameynaya benefit, isagaa sportigeena kordhinaya.
Kharash waa saa.
Kharashkiina de waad ogtay innaka waa imkaaniyaadkeenu waa cala gadan yani.
Marka dowlado kalea ku farxaya inay ku saacidiyaan oo yani abaal oo kale ay ku siiyaan. Wixiina siyaasad maaha. Alfifa waxay bixisaa Falastiin, iyada garoonada u dhisa, sanad kasta waxay sisaa 77 milyan oo dollar. Falastiin maba laha dowlad, waxay ku jirtaa bartanka, Yuhuudina way ku xeeranta. Aduu xabadaada bad iyo beri iyo xor baa tahay. Kuwaasa haddana la yidhi sportigu politic male, garoono loo dhisaa, mushaharada la siiyaa, laga kaxeeyaa ciyaartooyga cuslaaday oo laga dhigaa macalimiin. Fa marka iyadu waxay baahan tahay inaanu xafiisyada Hargeysa fadhino ma waxay doonaysaa in la dhoofo, in xidhiir dibadda la sameeyo, si horyaalka dambe insha Allah aanu jaa-isado fiican u bixino oo dee qof kastaba halgamo markaa.
Sax waay.
Ta kale, anigu madaxweynaha waxaan ku farxi lahaa maalintii uu tegey horyaalka, iyadoo ay ag taagan yihiin shirkadaha waaweyn iyo mulkiilayaasha shirkadaha waaweyn aanu leenahay oo yidha annaguna sponsor baan oo ciyaartan kharashkeeda jaa-isadaha annagaa bixinayna oo dowladda xaggaa waanu ka taageerayna.
Okay, sponsor. Mail.
Ani waa dhalinyartaydi, kuwana waa kuwa berri shirkadaada ka shaqaynaya.
Waa sax.
Taasna may dhicin, madaxweynuhu keligii buu ahaa. Wadamada soo korayana caadatan markuu madaxweynuhu kale saa u tegay, waxaa hareerihiisa taagan waxa warshad iyo shirkad waaweyn leh oo yidhaahda annakuna madaxweynehan ku barbar taaganay, waxaanu ku siinaynaa sponsorkii, haddaad adigu bixisay half a million, Annakuna rubuc milyan baan bixinayna markaa ugu yartay markaan isku tagno.
Sharaag. Annaga damaan qaadan intaa. Waa sax waay.
Taasna may dhicin oo runtii waan jeclaa taas inay dhacdo, laakiin cumuum waan u mahadnaqayna madaxweynaha camalku sameeyey iyo wasaaradda sportiga iyo xiriirka kubadda cagta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cali Abayare, alustaad Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka naga soo gashay.
Adigaa mudan. Adigaa mudan. Adigaa mudan Zakariya, xayaaka Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Waayaha Nolosha oo marti noogu ahaa Ustaad Cali Aabayare. Tan intaynu ku kulmayna barnaamijkan lamidna, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.